Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij xasuus ah aan ku xasuusi doono saaxiibkeyna ama walaalkeyna marxuum Xaashi Cumar Xasan. Iyadoo TV-ga Talyaaniga ama wargeysyada Talyaaniga sanad kastaba ay ka hadlaan ama ay ka dhigteenba astaamo lagu xasuusto dilkii labadii wariye Ilaria Alpi iyo Miriam Roventi ee lagu dilay magaalada Xamar 20-kii bish saddexaad 1994-kii. Ilaria iyo Miriam waxay ahayn laba wariye ka howlgala TV-ga Talyaaniga Rai ee Roma. Haddaba anagan waxaa noo haboonaatay in aan kusoo xasuusano saaxibkeyna marxuum Xaashi Cumar Xasan oo asagana lagu dilay magaalada Xamar bisha lixaad 2022-kii. Xaashi waxaan ku warqabnaa inuu ku xirnaa jiray dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padua, muddo 24 sano. Xaashi maxaa loo xiray? Maxaa loo keenay? Waxaan mar hor ka weydiinay abukaata Dowgalaas Ducaale ama Xasan Ducaale ayaa noo faahfaahin doona sababta Xaashi loo keenay dalka Talyaaniga. Arrinta Xaashi Cumar Xasan xaggay maraysaa?
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan brief yar ka siiyo arrinta Xaashi markay bilaabatay iyo heerka maanta ay marayso. Xaashi Cumar Xasan waxaa la keenay waddanka Talyaaniga 1998-dii 12-kii bishii Janaayo. Maantii aeroboortka laga soo dejiyey wuxuu ka mid ahaa dad Soomaali ah ee u dacwoonayay xuquuqdoodii, maadaama ay ka mid ahaayeen dadkii ciidamadii Talyaaniga ama ajnebigu ay Soomaaliya dhibaatada ugu geysteen. Markii uu kasoo degay aeroboorka magaalada Roma, Xaashi waxaa loo gudbiyey guddiga dembi baarista ee markaasayto uu madax ka ahaa nin la yidhaahdo Professor Gallo.
Dariiqa Somali Stag waa meesha halka oo Xaashi ku sheekeysi jiray ama maqaayadan saan ah ayuu shaayi ku cabi jiray, dhalinyarta kula kulmi jiray. Dariiqan maalin kasta waxaa timaadaa dhalinyaro Soomaali oo ku dhibaateysan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxaan ku sugnahay dariiqa loo yaqaano Somali Stag ay u badan yihiin dhalinyarta Soomaaliya ku sheekeystaan. Waxaan halkan kula kulmay saaxiibkaya Cabdiqani oon ka wareystay inta uu ka yaqaano Xaashi Cumar Xasan oo u naxariistay.
Marka hore horta Roberto waad mahadsan tahay, weriye iyo kaamerimaanka dhammaan idaacaddaba. Xaashi Cumar horta waxaa mataqaanaa wiil Soomaaliyeed oo ahaa wiil fiican oo wanaagsan oo dhowr iyo toban sane magaaladan Rooma iyo gobolo baran xabsiyadeeda oo isku soo dulmaray oo si xaqdaro u xirnaa. Ugu dambeyntii dembigii xaqdaradaasi oo dush laga saaray oo u xirnaan jiray, Ilaahayow waxaa mataqaanaa qoortooda ugu soo bixiyey intii ka dambeysay dulmigiisii intii kaleba. Kadibna waxaan ka aqaanaa inuu Soomaali aaday oo waxaa mataqaanaa gac ka xaqdaran dishay. Waxaa mataqaanaa dadkii dilin horta Ilaah subxaana watacaala kula xisaabtamaayo, laakiin Xaashi intaan ka naqaana dhowr iyo toban sana aqaana, ani ahaanteyda Cabdiqani aan ahay, wallahi wanaag iyo sharaf iyo qof qalbi nadiifsan inuu yahay ayaan ku aqaana Roberto.
Waxaa maqalno Xaashi inuu Soomaali aaday inuu sameeyo samafal, masaajida inuu dhisayo wax.
Samafalkiisa horta ani meesha goobjoog kama naqan, laakiin samafalo isu sameeyey saan TV-da ka arkay iyo Soomaalida ee asxaabtan oo xog ogaalku ahna aan ay noo xaqiijiyeen inuu ceel qoday oo tuulo ceel ka qoday, inuu waxaa mataqaanaa Ilaah ku roon yahay oo waxaa mataqaanaa iskuul xataa meel u furay, masaajid inuu furan la ii sheegay oo masaajidkaas iyo xoolahaasna hadda waxaa mataqaanaa Roberta ma aheenoo qof oo shaqaysto oo waxaa mataqaanaa, laakiin wuxuu xaqa u lahaa oo u rafaaday oo asi helay oo derbigiisa iyo dhabarkiisa u soo murxay inuu dadka walaalihiisa oo waxaa mataqaanaa sadaqa u dhigay, masaajid ku furay, oo maanta shayga ugu muhiimsan oo asi oo ka horeeyo aakhiradiisa inay tahay. Taasna waxaa mataqaanaa Rooma dhal waa laga wada ogyahay taasna.
Waa mahadsantahay Cabdi, waa mahadsantahay. Marka hore saddexda magac noo sheeg.
Qadar Xuseen Daahir.
Khadar, waxaa naga sheegaysaa Alla u naxariistay marxuum Xaashi Cumar Xasan.
Sax, Allah u naxariisto. Horta Xaashi qof waliba muu dhiman, macnaa Ilahay baa noo sheegay kul nafsi daaqatul mawt, laakiin halkan buu noogu iman jiray, halkan uu joogi jiray. Inta badan bartan uu joogi jiray. Nin qalbi furan oo wuxuu ahaa dadka ka jilicsan og oo caawiya. Weliga ninkaasoo macnaha weji xun maana ku arag ama macnaha isagoo dee aad ka dareemayso markaa wejigiisa xumaan. Halkan maalin walba fadhiyi jiray, kursigaas kusoo fadhiisan jiray, maalin walba uu nala joogi jiray, meesha noogu iman jiray. Maxaan ku idhaahdaay, dee nin macnaha asxaabnaha meesha joogi jiray ma aha, bartan nala fadhiyi jiray 24-ka saaca. Markii dambe oo geeridiisa maqlay, wallahi anigu waan qaadan waayey, laakiin dee horta innagaaba dhiman oo innagaaba dee geeri sugana macnaha, laakiin wallahi nin fiican oo ahaa, Ilaah u naxariisto.
Waxaa maqalno ah Xaashi inaan halkan amaan ku sugunahay In dad badan uu ku caawinay.
Ha.
Gabar iyo wiilba waxay noqdaan oo ku dhibaataysnaa.
Way jirta, way jirtaa, way jirtaa. Weliga qof dhibaataysan muna dhaafin. Bartan uu joogi jiray, dadka wuu caawin jiray qofka dhibaataysan. De horta marka Soomaalida la yidhaahdana xagga languageka, luuqadda wuu kaga fiicnaayo. In badan buu ninka wadanka joogay, in badan ku xidhnaa, waad ka warhaysaa. Itaaliya in badan buu joogay xagga luuqadda iyo xagga macnaha maxaan ku dhahdaa maaliyadda. Kolba macnaha ruuxu baahida marka hayse wuu ka caawin jiray, halkan uu noogu iman jiray in dadka aan luuqadda aqoon ee mar dhaweyd soo galay wadanka iyo wadanka dadka ku dhibaataysan ee macnaha joogi jiray intaba wuu ku caawin jiray, bartan ku caawin jiray oo noogu iman jiray. Ma garat?
Ugu dambaystii, maxaa ku xusuustaa Xaashi?
Walaa Xaashi waxaan ku xusuustaa nin fiican inuu ahaa oo macnaha dad macnaha la socod wanaagsan oo dadka si fiican u dhaqmi jiray oo qalbi furan inuu ahaa. Bartan noogu iman jiray, halkaas fadhiyi jiray cisho walba. Anuu halkan aan ku bartay horta, bartaan ku bartay waa bartan, bartii ugu dambeysayna waa bartan. Marka wallahi nin wanaagsan uu ahaa, nin aad u fiican uu ahaa, nin qalbi furan oo wanaagsan oo dee wuu iska soo rafaaday oo dee macnaha kolley xaqdarro kusoo xidhnaa waddankan, in badan xaqdarro ugu xidhnaabaa, laakiin wallahi nin fiican uu ahaa, maasha Allah.
Aad baan mahadsan tahay. Haddaba waxaa ii suurta gashay inaan kala sheekaysto Cabdulaahi Tafara oo Xaashi la ahaa saaxiibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga marka hore waa Cabdulaahi, naaneysteeda waxaan ku magac dheerahay Cabdulaahi Tafare. Waxaan ku noolahay dalka Talyaaniga, khaasatan magaalada Roma. Waxaan halkan iskula nooleen nin saaxiibkay ah oo hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, oo magaciisa la dhihi jiray Xaashi Cumar Xasan. Xaashi waxaan isku baranay magaalada Rome sanadku markuu ahaa 2016-kii. Xaashi wuxuu ahaa qof shakhsiyadiisa aada u wanaagsan, qof dadka masaakiinta ah ama dadka danta yar leh aada u caawiyo. Xaashi aniga waxaan ahayn sidii laba qof oo walaalo ah oo naas soo wada nuugay. Xaashi waa iiga dhowaa dadka magaalada Rome ku wada nool. Xaashi wuxuu ahaa qof walaalkay ah. Maalintii la soo daayay waan isku baranay magaalada Roma sanadku markuu ahaa 2016-kii ilaa iyo maanta Xaashi qof iiga dhowaa aniga shakhsi ahaanteyda ma jirto. Xaashi wuxuu ahaa nin walaalkay ah, wuxuu ahaa mar nin saaxiibkay ah. Xaashi wuxuu ahaa nin dadka masaakiinta aada u caawiyo, nin dabcigiisa iyo dabeecadiisa bulsho ahaaneed aada u wanaagsan oo qofka masaakiinta ah iyo yartaa garab qaban jiray. Xaashi shakhsiyadiisa wallahi haddii aan aad iyo aad aan ugu faaloodo, waa qof iska degan uu ahaa, qof wanaagsan uu ahaa. Dadkaas macnaha bulshada inta badan Xaashi nin afkiisa iyo adinkiisaba intaba laga nabadgalo ayuu ahaa. Xaashi marka waxaa waye hadda qadar rabbiyaa ku dhacday. Sida aan maqalka aan ku hayo, Xaashi wuxuu ku geeriyooday Soomaaliya, gaarigiisa ayaa loogu xiray bambo. Xaashi maanta wuu geeriyooday. Xaashi Allah u naxariisto. Waxaan leenahay saaxiib aada iigu weyn u ahaa, walaal aada iigu weyn u ahaa. Dhammaan inta muslimka ah iyo inta saaxiibada aan wada ahayn oo Xaashi ah, waxaan dhammaan dadkoo dhan aan leeyahay Xaashi Allah u naxariisto, Xaashi aan u duceyno, qabrigiisana Allah u waasiciyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Barnaamijkan waxaa kusoo talagalay anigoo ah Maxamed Roberto. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.